Mu'minku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, adduunyadu ma saamaynayso qofka iimaan kale. Ogaada, Jurayj araahib ayaa xaaskiisiiba hooyadiibaa u timid isagoo salaad tukanaya. Salaad, waa nin reer Bani Israa'iil oo raahib ahaa. Markaasay salaad buu iskaga jiraa, nin caabid oo raahiba. Markaasay la hadashay, Jurayj, yaa Jurayj. Uu gartay hooyadii inay meesha timiday. Salaadiibuu markaa iska watuu dheeraystay, way raagsatay, waa iska noqotay. Maalin labaad bay timiday, salaadiibuu weli ku jiraa, way raagsatay, waa iska noqotay. Maalin saddexaad bay u timiday, way raagsatay, waa iska noqotay. Gacmahay ku rutagto, waxay tidhi, Ilaahow ina wiilkayga adiga oo naagaha xunxun tusa mooyaane Ilaahow ha dilin bay tidhi. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay, ogow, waalidku ciyaar maaha. Ilaahow inankayga adoo gabdhaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane ha dilin bay ku tidhi. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin maalmaha ka mid a waxay isweydiiyeen, war ninkii cibaadada badnaa ee Jurayj weli Ilaahay buu noqdo, dadkiiba uu ka dhex baxay. Laanna ummadihii naga horreeyey markay damcaan Ilaahay inay ku xidhmaan oo Ilaahay ay cilaaqayna la yeeshaan, markay damcaan baa la yidhi mujtamaca way ka dhex baxayeenoo buuraha Ilaahay ku caabudayeen. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka doonaya ummadda Nebi Maxamed ka mida inuu Ilaahay u dhowaado uu doonaya, waa inuu dadka bini aadamka uu dhex joogaayu diinta baraa, uu Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. Waa dariiqada keliya muuminku Ilaahay kaga xidhmi karo. Ummadihii naga horreeyey may iyagu way ka dhex baxayeen dadka, ruhbaan bay noqonayeen, cubbaad bay noqonayeen, meel buura intay iska degaan bay halkaa Ilaahay ku caabudayeen. Deedna markaasuu weli Ilaahay noqonaya qofku. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigeennu lahaa, almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Mu'minka dadka dhex galaya ee dadka dhex socda ee ummadda u nasteexaynaya ee diinta baraya ee dacwadda gaadhsiinaya ee la mucaamaloonaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadhana u adkaysanaya u sabraya ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi mu'minka dadka aanan dhex gelaynin dhibkoogana aan u sabraynin. Waa mu'minka caabidkee miskiidka dhex fadhiye leh, anu waan cibaadaystaa, waan tukadaa, dadka taariku salaagaana waxba igama gelin. Farqiga u dhexeeya iyo muuminka daaciga ama muuminka mucallimka ee ummadda diinta baraya iyo muuminka daaciga ummadda dhex socda ee dhibaatada dadka ka soo gaadhana u sabraya, kal ardi waasamaa, cirkiiyo dhulku intay isku jiraan ayay labadaa muumin isku jiraan, ogaada. Lidaalika ummadihii naga horreeyey qofku markuu doono Ilaahay inuu u dhowaado, Ilaahay ku xidhmo inuu doono, dadka uu ka dhex baxayo buur buu aqal ka dul dhisanayey, aqal yaroo cariishuu ka dul dhisanayey, deedna halkaabuu qofkaas Ilaahay ku caabudaayey. Reer Banu Israa'iil markaa ninkii bay isweydiiyeen, yidhahdeen, war ninkii ummaddii buu ka dhex baxo, Ilaahay buu ku xidhmay, naagaha xunxun ahayd uunbaa tidhi maaragtaane anuu haddaan u dhaqaaqa ninkaasi waa fidnaynu diinta iyo cibaadada halkaa uula baxay waa ka kala daadinba. Markaasaa lagu yidhi, may ninkaasi ninaad gaadhi karaysid maaha baa lagu yidhi, haswaalin ninkaasi Ilaahay buu ku xidhmo, dankaa gali maayo, waad arki doontaan. Haye, waad arkaysaa iyo waad arki doontaan. Halkii bay ugu timid dee buurtii dusheedii, si walba way isku hordhigtay, maba tamcayaba, xataa qalbigiisu ma jeesan baa la yidhi, waayo qalbigiisa ayaa caafimaad qaba, ninkan Ilaahay buu ku xidhmay, khalaas. Ilaahay qalbiga haynoo daweeye ninkan. Kolkay ka quus beeshay ayay nin adhi la joogay cidlo ugu tagtay, kiibaa maaragtaani markaa ku dhacay, ilmaha markaa caloosheedii galay, ilmihii iyadoo wadatay magaaladii ku noqotay, dadkiibay la dhex marto, waxay ku tidhi, ilmahan yar waxa iga dhalay ma garanaysaan? Maya. Ninkaa sheekha aad u haysataane Jurayj la yidhahyo caabidka, isagaa halkaa maaragtaan aan ugu tago ilmaha iga dhalay bay tidhi. Sheekhii bay dusha ka saartay miskiinka ahaa. Ilaahu hanin fidnayn, amiin dhahada. Isagana maxaa ku socda? Waar maxaa ku socda de? Habaarkii hooyo. Marka waalidku hadduu ku soo eego waa duulduuliyo, ogow. Waalidka ixtiraam, waalidka ka ducayso, waalidkaaga u khidmee, waalidkaaga ixsaan u samee, waalidkaaga adu waxaad haysatay iyo adigaba waalidkaagaa kule, ogow. Waalidkana waxaa laga doonayaa ilmahaaga ha habaarina, habaarka ka daa, ka ilaali habaarka.
Haddii kale way ku dhici. Hadal wanaagsan kula hadal. Xataa ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo, sida inaku Carabta iyo Soomaali waxaa ku kala duwannahay, Carabtu curfi cajiibay leeyihiin oo fiican. Haddii waalidku inankiisu ama ilmihiisu ka cadhaysiiyo, ma habaartamaane, waxay yidhahdaan Allah yahdiik yaa waladii, Allah yarxamak, inankaygiiyow Allah kuu naxariisto, Allah ku soo hadeeyo, Allah ku xafdiyo, khayr Allah ku siiyo bay is yidhahdaan. Soomaaligu maxay odhan? Inkaara kugu dhacday, inkaar baa ku wada dhacdayba dhashii maanta, balaaya ku qaaday, baabuur ku qaad, webigu kula teg, ula tegi webigu dee xageed ka soo galiya. Markaa oday baa beri noo geeya nin xanuunsan, inan un dhalay u xanuunsan oo xidhxidho, silsilad ku xidhan, silsilad ayaa jamaacaddu ziyaarteen. Markaasay u duceeyeen, u duceeyeen oo u duceeyeen. Markuu soo baxay buu yidhi, dhib kale ma jirtee, dhibkan inankayga aniga ugu wacan oo anaa habaaray buu yidhi, culayskiisiina maanta anuu igu dhacay buu yidhi. Ilmahaaga haddaad tidhahdo balaaya ku qaaday oo balaaya la tegto ama uu tarhiibo oo balaaya ku qaaday, maxay ka dhigan tahay? Dee waa magafe gacanta u gal weeyaan. Yuu dhibi markaa? War ayuu dhibay? Dee aduu ku dhibi. Baabuurku jiidh baa tidhi, uu jiray baabuurkii, afartaa din buu ka jabay, adigu ku dhibi. Lidaalika waa inaan afkeenna waa inaan wax saxa ka soo saarnaa oo hadalka kaa soo baxaya u fiirso. Waxaa tidhaahdaa xataa ilmahaagu hadduu kaa cadhaysiiyo, hooyo Allah kuu naxariisto, aabbo Allah ku soo hadeeyo. Ila maray samadu furan tahay baa jirto, Ilaahay ducada uu ku aqbalaye. Marka Jurayjna isagana waxaa ku dhacay habaarkee, habaarkii hooyadii. Magaaladii bay naagtii la dhex martay ilmihii wecelkii iyadoo wadatoo leh, Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay. Balaaya raacday unbaa la yidhi, meesha aan moodayna inuu sheekh yahay, ilaa waa shaydaan meesha fadhiya, hadal u eg. Magaaladii oo guuraysaa u timida ninkii, aqalkii baa lagala soo baxay. Aqalkan baa la yidhi waaba kaad macsiyadda ku samayside, aqalkii baa laga jajabiyey, isagii baa la garaacay. Hal mar keliya unbuu yidhi, maxaa dhaco aniga la ii dilaya, maxaan sameeyey bal ii sheega buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, waxaa samaysay ma ogid? Ma ogi. Naagtanaa kuu timiday, xumaan baad ku samaysay, ilmahana way kuu dhashay, ma ogid? Markaasuu yidhi, may aniga maaha. Ilmahana weliba kuu dhashay, iyadiina way hor joogtahay, waxay ku leedahay waa ku sidee maanadi sawnagiis aragnay maabay ku leedahay. Tanaaba indhihii ka qaaday oo dad boqolka moobeel igu wada shidaan indhaha, tanun igu daaya bas, insha Allah dhahada nabiga ku salliya. Jurayj hal mar keliya buu yidhi markaa ilmihii yaraa mee waa kan baa la yidhi, ilmaha halkan iisoo dhigoo idaaya buu yidhi, Ilaahay baan baryayaaye, dacuunii usalli buu yidhi, iyar daaya aan tukade. Telefoonkiisuu markaa diranaya isaguna, xaguu u diraya? Waar xaguu u diranaya? Innaga maanta in yar dadkeena dhibaata hadday u timaada muslimiinta xaggay u ordaan bay kula tahay? Abaar baa dhici, hay-adaha loo qaylo tegi, hay-adaha dowladdaa loo qaylo tegi, na soo gaadhaay, na soo gaadhaay, hay-adda cunnada adduunka haddayna noo soo gurman, balaayaa nagu dhacday. Hay-adda cunnada adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda nabad sugidda, saddexdaa markaad Ilaahay aad ka qaadeen makhluuq u nisbaysay, ayadaaba dembiyaba taas. Hay-adda cunnada adduunka ma jirtee, rasaaq ka caalamka quudiye arsaaqa waa Ilaahay. Hay-adda caafimaadku ma jirtee, ka caafimaadka bixiya waa Ilaahay. Hay-adda nabadgelyadu ma jirtee, ka amniga haya waa Ilaahay. Meeshii Ilaahay amni uu ka dhigo cid colaad ka dhigi kari mayso. Meeshii Ilaahay uu caafimaad u qadarana cid xanuun u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay barwaaqo uu ka ridana cid faqri ku ridi kari mayso. Meeshii Ilaahay abaar uu ku ridana cid barwaaqo u keeni kari mayso. Jurayj Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay. Maanta isaga dhib baa la soo daristay, laakiin intuu caafimaadka hayay buu rabbigii si fiican u caabudayey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana ku garan doonaya buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada aad ku jirto waa maxay? Caafimaadka markaad hayso Ilaahay caabud, dhallinyarada markaad tahay Ilaahay caabud, amniga markaad hayso Ilaahay si fiican u caabud, arsaaqada markaad haysato arsaaqada Ilaahay ku siiya si fiican Ilaahay ugu caabud. Maalintii adigana dhibaata kula soo daristo ka kuu soo gurmanaya ducada kaa aqbalaya waa kuma?
Allahu rabb alcaalamiin weeyaan jala wacala. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca allah qaliila ma tadakkaruun, qaliila ma tadakkaruun. Aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysan ka ducada ka aqbalaya ee ducadiisa ajiibaya ee dhibaatada ka faydaya, kaasi waa Allah rabbulcaalamiin weeyaane. Ma ilaah kalaa maciisa? May, waa keligii Ilaahay caza wajalla, waana keli. Qaliilan maa tadakkaruun baa Ilaahay yidhi, in yar maad waantoobin baa Ilaahayna leeyahay. Xaggeed u jeesanaysaan? Jurayj araahib markaa wuxuu bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu xaggiisa u jeesto. Dadkii oo dhanna saasay u hareero joogaan ay eegayaan. Naagtiina ilmaha halkan ay la taagan tahay, ilmihiina halkanaa loo dhigay, isagiina salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa. Salaaddii markuu ka baxay uu ducadiisii Ilaahay caza wajalla uu baryey, ayuu ilmihii yaraa caloosha ayuu ka muday. Markaa buu yaa ghulaam, ilmahan yare ee meesha joogow, man abuuk, ayaa ku dhalay oo aabbahaa waa kuma buu ku yidhi. Waa ilmo imika dhashay. Muxuu yidhi? Aabbahay. Ha, aabbahaa waa kuma sheeg. Waa ninka hebel hebel la yidhahyo halkaa xoolaha ku raaca, kaasa anigay dhalay buu yidhi. Waa saddexda nebigu uu sheegay sal allahu alay wasalam ee iyakoo yaryaroo naaska nuugaya yaraanta ku hadashay buu ka mid yahay yarkaa yar. Maxaana ka hadliyey? Tacalluqa ninkaas Ilaahay ula lahaaba ayaa ka hadliyey tacalluq. Habaarkii hooyadiina wuu ku dhacay oo uu fidnoobay, laakiin fitantii wuxuu kaga badbaaday baa la yidhi uu noqdo Ilahay xaggiisa uu noqdo, uu toobad keenay. Ya Allah, dhibtan anaa geystee i badbaadi buu yidhi. Maanta waan ku badbaadinay baa lagu yidhi. Ilmaha yar caloosha taabo, ka hadli, isagaa runta sheegaye. Markaasaa ilmi yaraa buu Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi, aabbahay oo aniga hebel hebel la yidhaahdee meel heblaayo adhiga ku jire, miskiinkan maxaad u sheeganaysaan hadal caynkaas ayuu yidhi. Markaabay dadkii oo dhan u yimaadeen Jurayj ayagoo markaa ka barakaysanayoo leh, nacafi oo nasaamax, nacafi oo nasaamax, aqalkan kaa duduminayna ma waxaan kaaga dhisnaa maaragtaane dahab baan kaaga dhigaynaa, waxba dahab ha iga dhigine, cariishkiiyo dhoobadu ha igu celiyo, halkaas ka maray buu yidhi. Salaama. Ilaahay inaan cilaaqo la yeelana loo baahan yahay, raggeenna iyo haweenkeennuba.